بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: النوع الثاني الحسن. Waxaanu ka soo baxnay asaxiix lidaatihi, buu soo khulaaseeyey asaxiixu lidaatihi, soo maaha? Ma اتصل isnaaduhu binaqli cadlin taami dabdi can milihi walaa yakunu shaadan walaa mucallala. Kadibna masaa'il saxiixa ku tacalluqa buu ka hadlay, kutub oo saxiixeynku ugu hormariyey. Awala man ictanaa bitasniifi asaxiix Albukhaari, gaar u soocay saxiixa sirfiga. Kadibna waxaa ku xigay talaahu tilmiiduhu iyo ardaygii uu soo saaray ee Muslim. Kadib wuxuu ka hadlay kutubta la sheegtay inay saxiix yihiin, wuxuu ka hadlay masaaniidda, wuxuu ka hadlay sunanta, wuxuu ka soo hadlay Muwatta Maalik, wuxuu ka soo hadlay Muwatta. Maxaa Muwatta loogu bixiyey? Ma sheegin aa maxay? Axsant. Tawaatu waa tawaafuqa, soo maaha? Tawaatu waa tawaafuqa. Tawaata'at calayhi aaraa'u culamaai almadiina, culimmada reer Madiino aaraa'dooda baa isku waafaqday. Iska saasaa waxaa loogu bixiyey maxay? Muwatta, Muwatta Maalik. Mustakhrajkaan soo barannay, musnad waxaa laga ujeedaan soo barannay, kutubta maaragtay Musnad Axmed inuu yahay masaanidda hadda la hayo waxaa ugu weyn Musnadu Axmed. Waxaa ka weynaa hal musnad, musnadka Baqiya Ibnu Makhlad baa acdamu musnadin la qora. Musnadka wuxuu ahaa Baqiya Ibnu Makhlad, wuxuuna u ahaa ardaybu, wuxuu ahaa Imaam Axmed ardaygiisu ahaa Baqiya Ibnu Makhlad. Qiso cajiibuna leeyahay Baqiya Ibnu Makhlad maca alimaam Axmed ibni Xambal. Yani Axmed ibni Xambal raximah llah waa isagii xabsiga ku jiri jiray, waa la xira, 7 sano xirnaa oo la garaacay, oo fitnada, fitnatu khalqi alqur'aan. Yani boqorkii joogay xilligiisa Ma'muun la odhan jiray baa wuxuu yidhi: "Qur-aanku waa makhluuq, culimmadoo dhan waa inay isku waafaqda," ay tirahdaa, ninkii diidana hala xiro ama hala dilo. Marka Axmed ibn Xambal iyo nin kalea diiday, culimmadii kale o dhan mid carara, mid yeela iska qaata yaa waa makhluuq yidhaahda, mid tawriyeysta. Xataa alimaam Ashaafici waxaa lagu tawriyeystay, waxaa lagu yiri: "Qur-aanku ma makhluuq baa?" lagu yiri. Marka wuxuu yidhi: "Altawraatu walinjiilu walfurqaanu walzabuur, haaulaai alarbaca makhluuqaat." Yani afar farihiisa u jeedeen, ayaguna maxay u qabaan inuu sheegayo. Nin kaloo ahlu sunna culamada waaweyn ka mid a inta loo yeeraa la yiri: "Dee waa la dilaya ninkan, waa la xiray." Axmed ibn Xambal 7 sano baa la garaacay, silsilada ku xirna boqol. Marmar wuxuu ku tukan jiray khamiiskiisa oo gebigiisa oo muladaq bidam, wada dhiig. Marka nin baa u yeeran, waxaa lagu yiri, xakiimkii baa loo yeeray, wuxuu yiri: "Alqur'aanu makhluuq?" Weydiinaya moogta ninkii kibirsanaayo. Markaasuu ka aamus, caalim culimmada muslimiinta ka mid. Markaasuu: "Alqur'aanu makhluuq?" Markaasuu ka aamus. Mar saddexaad buu ugu celiyey: "Hal ilqur'aanu makhluuq?" Markaasuu yi: "Ana siyo nacam ant siyo nacam makhluuq." Yani wuxuu isaga dhigay qof aan maqlaynin ama isaga loo jeedin. Maanaa ii jeedaayo kale u fahmi kanina, maanaa ii sheegaysaa basna ugu fasirtay, maanaa ii sheegaysaa anigu makhluuq baana bal sii daay ya. Raggi marka saasay u tawliisanay. Waagi horena culimmada dowladda biili jidhay, culimmada iyo waa laga soo abka soo gaar wixii diinta ka shaqa ardada. Qofki waxaa laga goynayaa biilkaa laga jarayaa, arsaaqdaa laga goynayaa, waa la xirayaa, caruurtiisa la gaajaysiinayaa, waxaasoo dhan Axmed Xambal oo samray. Ayaan dhex marka waa soo daayeen, waxay yidhahaan: "Xabsi guri, gurigaaga kama bixi kadhid, masaajid wax kama akrin kadhid, xadiis ma sheegi kartid, qof adoo la taagan laguma arki karo."
Gurigaaga ha ka soo bixi, intaas axsaan lagugu sameyn. Marka Baqiya ibnu Makhlad warba maba hayaba, wuxuu ka yimid dhulka meesha u shishaysa, meesha Andalus ka yimid. Waa soo galay magaalada Baqdaad. Axmed ibn Xambal mee? Axmed ibn Xambal mee? Axmed ibn Xambal mee? Waa la tusa maalinkii dambe. Waxa la yidhi ninkaa gurigaas ii galay oo u tegey. Wuxuu ku yidhi, waa salaamay Abu Cabdillaah, waa salaamay, waxaan kaaga imid buu yiye dhul fog. Markaasuu yidhi, ma Maqrib baa ka timid? Markaasuu yidhi, ka fog. Xaggee ka timid? Andalus baan ka imid, cilmi inaan kaaga qaata baan. Markaasuu, waxa jira ma ogid miyaad? Oo maxaa jira? Waa laga joojiyey inaan dad waxuu sheego. Halkaasaan ka imid, hadda ma noqon kari, adaana ku imid inaan xadiidkii kaa qaatay, maxaa talaa? Wuxuu yihi, waxaan samaynaya subax kasta waad ii imaanaysaa adigoo soo xiranaya dharka dadka tuugsada, albaabkaa soo istaagaysaa, waxaad odhanaysaa, waagi hore reer Baqdaad waxay dadka tuugsada waxay odhan jireen alajra racaakum Allah buu odhanayaa qofka tuugsanaya meesha hadda magan alle iyo magan rasuula ka yidhahdaan Soomaalidu. Tuugsadayaashii reer Baqdaad maxay odhan jireen? Alajra racaakum Allah. Albaabka inta soo istaagaan subaxii marka soo istaagaysa, albaabka soo garaacaysa, alajra racaakum Allah. Bis Axmed wuxuu soo bixin jiray xabad khubusa, xabad rootiya. Marka markuu u dhiibayo xabadda rootiga, wuxuu sheegayaa xadiid ama labo ama saddex, hadba markii waxaa ugu talagalo. Baqi ibnu Mukhalad markaas oo dharkiisa tuugsadaha qaba meesha imaanaya, alajra racaakum Allah. Sheekh waa soo baxaya, wuxuu dhiibaya xabadda khubuska ahayd iyo axaadiidtiina waa u sheegaya. Dee nin tuugsanaya cidima oranaysa, ma ogtahay waxbaa la baray. Muddo markii uu saa ku waday oo axaadiid badan buu ka maqal, buu saa kaga qaatay. Hadhow baa la soo daayey, waxaa lagu yihi Axmed ibn Xambal waa akhrin kartaa. Ninkii adigu xaakimkii saddexaad baa nin wuxuu noqday sunniya oo fitnadii meesha ka qaaday oo qur-aanka makhluuq maaha yiri, oo caadi bay noqotay xaaladda oo loo ogolaa. Marka wuxuu oran jiray ardada markuu soo dhex fadhiisto, ninkaasaa wax arday idinku jira. Ninkaas waa maxay? Waa arday rasmiya, Baqiya ibnu Makhlad. Qisadiisuna waa maxay? Qiso caan oo cajiiba wey, isaga iyo Axmed ibn Xambal dhex martay. Alxaasil, musnadka ugu weyn musnadu Baqiya ibnu Makhlad buu ahaa, balse waa mafquud. Hadda masaaniidda qorankee ugu weyn ee aanu haysano? Musnad Axmed ibn Xambal. Meeqa xadiid baa ku qoran? 50,000 oo xadiid. Waxyaala arrimahaasi waxay ahaayeen tacliiqaadkii Bukhaariyo Muslim ku jiro ka soo hadlay. Hadda wuxuu gelayaa alxasan, alxadiid alxasan. Alxadiid alxasan, xasanku luuqada waa ضid alqabiix, wamaa tamiilu ilayhi الnufuusu watastaxsinu, waxay naftu xaggiisa u leexsato oo wanaagsanaata waxaa la yahay xasan. Isilaaxa muxadisiintu wuxuu ku istiqraaray, khilaaf baa ka jira tacriifkiisa, laakiin wuxuu ku fariistay baan sheegaya, kadibna waa gelaynaa khilaafaadka uu soo wado. Wuxuu ku dul fariistay xadiidka xasankaa inuu laba u qaybsamo: xasanu lidaatihi wa xasanu ligayrihi. Xasanu lidaatihi waa xadiidka la yidhaahdo ma اtasala isnaaduhu binaqli cadlin taami dabt can milihi, la khafiif dabdi wey. Ma اtasala isnaaduh binaqli cadlin khafiif الdabt can milihi walaa yakunu shaadan walaa muntahahu walaa yakunu shaadan walaa mucallala. Wama اtasala isnaaduh, taa saxiixu la wadaagaa. Itisaal waa barannay, isnaadna waa barannay, soo maha? Itasala isnaadu binaqli cadlin, cadli yaa la yidhahda waa baran, can milihi ilaa muntahaha walaa yakunu shaadan, shaad waa baran, waana inoo imaan doonaa, walaa mucallalan, cilana waa baran, soo maha? Lakin waxaa la rabaa khafiif dabdi inuu yahay, khafiif addabt.
Yani caadilka warinayahay waa in dabdigiisu uu khafiif yahay. Dabdi wuu leeyahay, laakiin dabdigiisu taam maaha, dabdi dhammaystiran maaha, waa dabdi khafiifa. Kaa waxaa la yidhaha alxadiid alxasan lidaatihi baa la yidhahdaa. Waa xadiidka sanadkiisu uu ku jiro saduuq, araawi asaduuq uu ku jiro sanadkiisa. Maxaa la yidhahdaa xadiidka? Alxadiid alxasan lidaatihi. Xadiidka hadduu sanadkiisu xariiro, nin caadilina uu ragga warinayana ay cudaal yihiin, dabdigooduna uu khafiifo, ama nin ka mid ah ku filan. Sideedaba cilmu xadiidka tirada yari waxay ka takhalustaa midda badan. Hal nina hadduu noqdo khafiifa dabd, muxuu noqonaya xadiidkaas? Xasan. 10 nin baa warinaysa, wada dubaad, xufaad, daabidiin ah, ilaa hal nin weeyo khafiifu dabdi, muxuu noqonaya? Xasan buu noqonaya. Waayo 10, 9 daabidiina xufaad ah, nin ka mid ah daciifa, muxuu noqonaya xadiidka? Daciif buu noqonaya. Akarkaa la eegay, waxaa la eegaya aqalka ku dul dhismaya. Alaqalu yaqdi cala alakthari fi cilmi alxadiid. Xadiidka dabaqada ugu yaray hadday hal tahay muxuu noqonaya? Gariib. Hadday laba tahayna casiis. Inta kale intay doonaan ha noqdaan, wahaakada. Waa garta halkaa marka markay joogto xadiidka Xasan lidaatihiga saasaad u barata: ma itasala isnaaduhu binaqli cadlin khafiifi dabt can milihi aw arfaca minhu, mid isaga ka lamida ama ka sarreeyo ka wariy, ilaa muntahaahu, walaa yakunu shaadan walaa mucallalan. Qodobkaa maydin dhaca dee awal baa hore usoo ba tacriifkaana kutubta hore inagu soo maray. Sideedaba cilmi xadiidkuna kitaabka ugu horreeya haddaa si fiican uga fahamtid, inta dambe oo dhani way isshabahdaa. Bayquniyihii iyo Tadkiratu Ibnulmulaqinkan kusoo daalan tacriifintooda iyo inaanu mid kasta sii wada qaybino. Waxaan rabaa marka inaan halkan raaciyo xadiidka Xasan ligayrihi la yidhahdo. Waa alxadiid alxasan, alxadiid aldaciif aladi injabara dacfuhu bimajii'ihi min dariiqin aakhara milahu aw fowqah. Xadiid Xasan lidaatihi waa alxadiid adaciif, alxadiid aldaciif aladi injabara dacfuhu, dacfigiisibaa kamay, dacfigiisibaa xoogeystay, wuu kama. Muxuu la kamay? Bimajii'ihi min dariiqin aakhara, waddo kale ku yimid, milahu isagoo kale ah oo daciif kale ah. Daciif, daciif, daciif maxay noqonayaan markay isu tagaan? Xasan ligayrihi. Bimajii'ihi min ariiqin aakhara milahu isagoo kalea buu ku yimid, aw fowqa ama ka sarreeya. Yani xadiidku hadday duruqdiisu badato, xadiidka daciifka ah hadday wadooyinka uu ku yimid bato, nin daciifa war soo xadiid soo sheegay, saa nin kaloo daciifa ku raacay, saa nin kaloo daciifa ku raacay, saa nin kaloo daciifa ku raacay, maxay ku tusaysaa? Maanta inay xifdiyeen. Dacfigooda habaa liitay, laakiin maanta inay xadiidka ahee nimankaa ducafada ahi xifdiyeen. Xifdigaysii daciifka ahaa oo lagu daray xifdi kaloo daciifa oo lagu soo daray xifdi kaloo daciifa, muxuu noqonayaa? U xoogeysanaya. Warkaa ma idin dhaca sidaa. Laakiin hal shardi baa jira. Xadiidka daciifka ee laleeyahay wuu kamayaa markuu duruqdiisu badato, waa inuu yahay dacfi kami kara. Dacfigaa laba u qaybsama: dacfi kami kara iyo midaan kami karin. Raawiga haddii xagga diinta laga galo, ilaa raawiga waxaanu horay ayaan hore u sheegnay, raawiga laba dhinac baa laga dacniyaa: in diintiisa la dacniyo iyo in xifdigiisa la dacniyo, labadaa mid, soo ma? Raawiga haddii xagga diintiisa la dacniyo, laa yasluxu fi shawaahid walmutaabacaat. Waa beenlow baa la yiri, waa faasiq khamri baa la yiri. Mubtadicada marka laga reebo, bidcada marka laga reebo, bidcada aan mukafirada ahayn, bidcada aan ugu gaaloobay. Ama bidcooyinka yaryar haddii lagu gano oo maaragtay xoogaa qadara iyo wuxuun yaroo irjaa'a iyo hadday ku jiraan iyo xoogaa khawaarijnima iyo yar xoogaa tashayuca. Ilaa raggii hore tashayuc waxay u yaqaaneen keliya ninkii Cuthmaan iyo Cali isdaba mariya oo yidhahda Cali wuxuu ka fadli badan yahay Cuthmaan, intaa keliya agtooda shiici buu ahaa. Haddaad marka riwaayadda ku aragtid shiici iyagoo leh, Raggii hore mutaqadimiinta maaha yani inuu Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan kaa agtooda gaal buu ka ahaa wax ka sheegay, ama Caaisha kaa gaal buu ahaa. Laakiin ninkii yidhaahdaa Cali wuxuu ka fadli badan yahay Cuthmaan, maxay odhanayeen? Shiici. Tashayuca marka khafiifkaa iyo irjaaga khafiifkaayo dabacsan iyo qadarka iyo kuwaasi raawiga wax uma dhimaan, axaadiistiisa waa la wariyaa. Bukhaari Muslim bay xataa ku jira. Bukhariyo Muslim waxaa jira rag badan oo bidca lagu ganay. Waxaan ka hadlaynaa waa maxay? Waa dhanka diinta. Waxyaalaha kale haddii fisqi lagu sheego ama lagu sheego kadib iyo been, waxay noqonayaa raawigaasi laa yaslux, isna wax ma xoojiyo mana xoogsamo, isagana lama xoojin karo, isaguna wax ma xoojin karo. Xifdiga haddii inta laga galo dhanka xifdigiisuna haddii uu aad shadiid u noqdo, qafladiisu dacfigiisu aad u darnaado, sida qaar waxaa jira la yiri yani wax kasta qafladdu ay la gaartay heer aada u xun. Sida wadaad waxaan filayaa Thaabit baa la oran jiray, nin cibaado badan bu ahaa saalixa, laakiin qaflad buu bala ku dhigay, qaflad buu ka dhigay, laakiin nin cibaado badan buu ahaa. Lakiin muxuu wax ku dhigay? Inuusan hadalka kala fahmayninba. Qafladiisu heer waxay gaartay Shariik Alqaadi buu wuxuu ahaa arday u ahaa, wuu soo fariistay Shariik. Marka xadiidkiibuu soo sanadkiibuu soo kaxiyey, ardadii way qoranaysa: xadahanaa fulaan qaala xadahanaa fulaan qaala xadahanaa fulaan qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Markuu yiri Shariik qaala rasuulu llahi sal ly slam, markuu yiri Shariikna wuxuu ardadu la kaftami jiray buu wuxuu arkay wejigii Shariik baa wuxuu arkayaa wejigii Thaabit oo dee nin cibaado badan nuuray. Wuxuu yihi: man kahura salaatuhu billeyl xasuna wajhuhu binnahaar. Yani Shariik buu ujeedaa, wuxuu ujeedaa Thaabit, qofkii habeenkii cibaadadiisu badato wejigiisu maalinkiiba quruxsanaada. Shariik Thaabit wuxuu mooday inuu xadii matnigii iyo qorayga yeerinayo. Qafladda heerkuu ka gaaray maxay? Wuxuu fahmi waayey sheikhu inuu asaga la kaftamayo, la hadlayo oo maarata sheegayo, ardada baraarujinayo ninkaan cibaado badan yahay. Laakiin halkii xagee buu galay? Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam buu yiri. Xoogaa buu u sugay ardadu dee intay qoranayso qaala rasuulu llahi sala alla alay slam. Ninkaasu iskala sheekaysta halkaa fadhiya: Man kathura salaatuhu bileyli xasuna wajhu binnahaar. Xadiid buuba u qaatay, asagoo xadiid ahaan buu u qortay. Kuwa tuugaayo marka axaadiista xada waa baran doonaa. Suraaq baa jirta xadiidka xadda baa ka xaday, asaaniid bay saarsaareen. Waxa weeye wuxuu galay xadiidkii, wuxuu noqday wax ciiddii ka batay oo meel kasta kitaab kasta ku qoran la weriyey. Muxuuna ku dhacay? Qafladda ninkaa uu galay. Marka kaasoo kale isaguna waa qaafi, qafladiisu dee qaflad waa dhaaftay. Marka waa inuu xoogsami karaa, in la xoojin karaa, markaas ayuu noqonayaa xasan noqonaya. Waa alxadiid aldaciif aladi injabara dacfuhu bimajii'ihi min dariiqin aakhara milahu wa fowqaha. Ka gudub, waxaan ku noqonayaa xadiidka saxiixa ahaa. Waxaanu soo qaadanay asaxiix lidaatihi bes, soo maha? Asaxiix ligayrihi, asaxiix ligayrihi wa huwa alxadiid alxasan ida tacadada duruqu. Xadiid alxasan ida tacadada duruqu, xadiidka xasanka hadday duruqdiisu badato, dariiq buu ku yimid, dariiq labaad buu ku yimid, dariiq saddexaad buu ku yimid, dariiq afaraad buu ku yimid, muxuu noqonaya? Saxiixun ligayrihi buu noqonaya. Saxiixun ligayrihi buu noqonaya. Intaa waa fahamtay, soo ma? Waa yahay. Intaa marka waxaa isugu timid meesha oo culummadu ay kasoo aanu rabnaa inaan isaga keenno, waayo xadiidka daciifka baan u baahan doonaa markaan joogno sifaadka tilmaamaha xadiidka lagu aqbalo. Xadiidku tilmaamaha uu ama saxiix ku noqdo ama xasan ku noqdo waa lix. Kow waa itisaalu sanad, laba waa cadaalatu ruwaah, saddex waa dabduhum, ama khafiif ha ahaado ama taam ha ahaado dabduhum, afar waa cadamu shuduud, shan waa cadamu alcila, lix waa alcaadid cinda alxaajati ilayh.
Alcaadid xoojiyaha marka loo baahdo, oo xadiidka xasan saxiix ligayrihi xoojiyaan u baahannahay, soo ma? Xadiidka alxasan ligayrihina maxaan u baahannahay? Xoojiyaan u baahannahay. Alcaadid cinda alxaajati ilayh. Lixdaa waxaa la isku yidhahdaa sifaat alqabuul: itisaal sanad, cadaalat ruwaah, dabduhum, cadam shuduud, cadam alcila iyo alcaadid cinda alxaajati ilayh. Qaala wahuwa xadiidka xasanka ahi fi lixtijaaji bihi dhanka xujaysiga marka laga hadlayo kasaxiixi weeye cinda aljumhuur. Xadiidka xasankaa marka laga hadlayo xagga xujaysiga waa ka saxiix, keliya sixadoodaa kale xoog badan, sixadoodaa kale xoog badan. Waa ijmaac. Culimmada qaarkood waxay soo raray ijmac, isagu jumhuurtu ka soo raray, laakiin waa ijmaac. Weliba xadiidka alxasan lidaatihi ah waa ijmaac inuu ka saxiix yahay xagga xujaysiga. Saas darteed Bukhaari iyo Muslim waa soo saaraan, waayo istilaaxa xasanka dib buu ka yimi cinda ahli xadiid. Inuu agtooda mutaqadimiinta Bukhaari iyo Muslim iyo raggii hore agtooda xadiidku wuxuu ahaa saxiix iyo daciif. Mid kastoo la xujaysanayo muxuu agtooda ka ahaa? Wuxuu ka ahaa saxiix. Ee xadiid kale isku khilaafeen, haddayba iskhilaafaanba, waa xadiidka alxasanu ligayrihi. Dee nadarka kala duwanaanaya, qaar wuxuu arkaya inuu xadiidkan xoogeystay ay tahay in la aqbalo, qaarna waxay arkayaan inaanu weli xoogeysan, kaa waa isku khilaafi karaan. Amaa xadiidka xasanka la yidhahda alxasan lidaatihi agtooda muxuu ka mid yahay? Sida saxiixo kale la mid yahay. Qaala wa hada nawcu noocan lamaa goortii kaana uu ahaaday wasadan dhexdhexaad bayna asaxiixi saxiixa u dhexeeya iyo waadaciifi daciifka fii nadari naadiri midka eegaya eegmadii, laa fii nafsi alamri iyadoon yani waaqica ahayn, yani qofka eegaya wuxuu u malaynayaa xasanku inuu yahay darajo u dhaxaysa saxiixa iyo daciifka. Saasna ma ahane, xasanku waa ka saxiix xagga ixtijaajka xujanimada. Fii nafsi alamri waa saxiix, fii nafsi alamri waa maxay? Waa saxiix. Marka maadaamuu sidii rudbo udhexaysa noqday saxiixa iyo xasanka, casura waxaa adkaaday altacbiiru canhu in la tacriifiyo, wa dabduhu in la dabdiyo oo la xadeeyo calaa kathiirin dad buu ku adkaaday badan, dad badan buu ku adkaaday oo min ahli haadihi sinaacati farsamadan dadka ehelka u ah, sancadan sincat alxadiidka ah. Wadalika yani adaygaas wuxuu ku ahaaday liannahu xasanku amrun amar weeye nisbiyun, yani nisbi waxa weye qofba si u arki karo. Binisbati ilaa fulan waxaa laga yaabaa inuu arko in xadiidkan shuruuddii laga helay xasanka uu yahay xasan. Nina waxaa laga yaaba binisbati ilaa aakharna inuu u arko inaan sifaadkii laga wada helin uusan ahayn xadiidkan xadiid xasan. Shayun kaanahu huwa shayun, shayun weeye yanqadixu ku dhacaya canhu alxaafid, yacni nafta qofka xaafidka ah ee muxadidkaa wax tacriifinaya waxbuu dareemaya, xasankii wuu dareensan yahay, laakiin warubamaa taqsuru cibaaratuhu, warubamaa taqsuru inay ka gaabataa dhacda cibaaratuhu inuu cabiro canhu, yani wuxuu dareemayaa waxyaalo soo ma jiraan aan naftii macnahaan aad u garanaysa, laakiin erey aad u weyday. Soo macnaa macaani ma buuxdo, macaani waxaa jirtaa naftaada ku wareegaya, macnahaan waa u fahamsan tahay, laakiin maxaa ula adahay ereygii u munaasibka aad ku oran lahayd. Marka muxadisiin badan xasankii way tacriifin waayeen iyagoo yaqaana, wuu yaqaanaa xasankii, laakiin wuxuu u waayey cibaaro iyo erey uu ku cabiro. Qaala waqad tajashama waa isku hawleen kaiirun qaar badan oo minhum ka mida xaddahu tacriifkiisa isku hawleen. Tacriifkii dambe aanu hadda aan anagu sheegnay waa meesha ay fadhiisatay oo khaatimatu lxufaad baa iska lahaa labadii tacriif xasanka in loo qaybiyo xasan lidaatihi iyo xasan ligayrihi.
Oo saa loo tacriifiyo waxaa iska lahaa khaatimat alxufaad alxaafid ibn Xajarin raximah llah, waa imaam muxaqiqa fi cilmi alxadiid. Faqaala Alkhaaabiyu, Khaaabi wuxuu yidhi, Abu Sulaymaan Alkhaaabi Maxamed ibn Maxamed baa la yidhahda, Abu Sulaymaan Alkhaaabi bacaan ku yihi, Abu Daauudku sharax ku leeyahy. Qaala huwa waxa huwa xasanku maa kii weeye curifa la garanayo makhrajuhu halka uu ka yimid, washtahara ay caan yihiin rijaaluhu, wa calayhi korkii uu ahaaday madaaru akthar alxadiid, xadiidku badankiisuna waaba saas ba wiyi. Wa huwa aladii kii weeye yaqbaluhu ay aqbalaan akharu alculamaa, culamada badankooda, wayastacmiluhu ay isticmaalaan caamat alfuqahaai, fuqahada badankooda dhammaantood. Yani xasan baan tacriifinaya. Khaaabi wuxuu yidhi maa curifa makhrajuhu, meesha uu ka yimid midka la garanayo wey. See yani ma makibaa xadiidkan, ma ree makaa weriye ka soo baxay, ma makaa laga keenay warkaan, ma ree makaa keentay, ma ree madiinaa keentay, ma Basraa keentay, ma Kuufaa keentay, ma Ciraaq baa, ma Shaami baa, ma Misri baa, ma Yemani baa, ma xagee horta ka soo burqanaya tixraaciisu meeshu ka yimid. Ila marka war la soo sheego warku meeshu ka yimid waa in la helaa, soo maha? Maa curifa makhrajuhu bi, halka uu ka soo baxay waa in la garanayo. Washtahara rijaaluhu, raggiisuna wayna caan yihiin. Waa la intiqaadi doonaa warkan, tacriifkan waxa tacriif jira maaha, sababtoo ah jaamic ma maanic maaha, kulli xasan daciifka iyo saxiixii baa gelaya, oo xataa saxiix maa curifa makhrajuhu, dee makhrajkiisa oo la garanaya xadiidka saxiixa, ma maki ba, ma kuufi ba, ma madiini ba, waa la garanaya, soo maha? Washtahara rijaaluhu, raggiisuna waa caan, dee ama sidqi bay ku caan baxeen iyo run, ama been biyo kadib daciif, xataa kadaabiintu waa caan, soo maha? Marka tacriifkaani maaha inta labadaa horaa tacriifkiiya, intan dambana waa maxay? Waa iska dhamaystiro. Huwa maa curifa kii la garanayo weye makhrajuhu halkuu ka yimid, washtahara ay caan yihiin rijaaluhu raggiisu. Qaala wacalayhi korkii waxa ah madaaru aktar alxadiid, xadiidka badankiisu halkaas ku wareegaa wey. Wa huwa aladii kii weeye yaqbaluhu ay aqbalaan akharu alculamaa, wayastacmiluhu ay isticmaalaan caamatu alfuqahaa, fuqahada badankooduna waa isagay daliishadaan wey. Waa sifaatkaa shifaabu ka wada. Qultu yaa weeye Ibnu Kathiir, fain kaana hadduu yahay almucarifu tacriif kan wax tacriifinaya tacriifka hadduu uga jeedo qowluhu maa curifa makhrajuhu washtahara rijaaluhu, hadduu tacriifkii xasanka intaa keliya ka wado oo inta dambe aysan shaqo ku lahayn, falxadiidu saxiixu kadalik, xadiidka saxiixaba waa saas, bal wadaciif, xataa daciif makhrajkiisa waa la garanayaa, waa la garan karaa, raggiisuna waa maxay? Waa caan. Qaala wain kaana hadduu yahay baqiyat lkalaami hadalka inta kale, wa calayhi madaaru akthar alxadiid, wahuwa aladii yaqbaluhu akharu alculamaa wayastacmiluhu caamat lfuqaha, warkaa dambe min tamaami alxaddi xadka qayb ka mid ah oo xadka hadday dhammaystir u yihiin, falaysa maaha dhe haada aladii midakan dakarahu uu sheegay Khaaabi musallaman lahu mid loo nabadgelinaya maaha, ana akthara alxadiidi xadiidka badankii min qabiili alxisaan inuu xasan yahay, xadiidka badankiisu inuu xasan yahay war saxa maa loo nabadgelayo, laa yusallamu lahu, yani laguma waafaqayo. Walaa huwa aladii yaqbalahu akharu alculamaa, culummada badankoodu midkay aqbalayaan inuu yahayna la maaragtay lagu waafaqi mayo. Wayastacmiluhu caamatu lfuqahaa, sax maaha wey. Marka waa isku dayey ninka la yidhahda Khaaabi inuu xasanka tacriifiyo, tacriifkiisiina waa maxay? Waa la aqbali waaye. Tacriifu Tirmidi lilxadiid alxasan. Naam, Tirmidi qaala Ibnu Salaax waruwiina waxaa naloo ka wariyey can Itirmidiyi. Ruwiina rawaynaa hadduu yidhaahdaa isagaa ka wariyey, ruwiina hadduu yidhahdana yani culimmada kalea nooga soo warisay oo nooga soo sheegtay. Qarnigii afaraad iyo wixii ka dambeeyey baa ruwiina iyo rawayna loo isticmaalay.
Anahu can Tirmidiy anahu Tirmidi yuriidu inuu ula jeeda bilxasan anlaa yakuuna waa inuusan ahayn fi isnaadihi sanadkiisa man yutahmu qaar lagu tuhmayo bilkadib. Xadiidka xasanka waa inaan sanadkiisu qof been lagu tuhmay ku jirin buyi. Walaa yakuunu waa inuusan ahayn xadiidan xadiidkoo shaadan shaad ah. Waqad yurwaa waa in lagu wariya min gayri wajhin naxwi dalika, isagoo kalena waa in la wariyaabi. Alimaam Tirmidi horta waa qof ninka ugu badan ee xadiidka xasanka asagoo ka soo bilowda, sida uu Sheekh Islam Ibnu Taymiya sheegay, Ibnu Qayim, Ibnu Sayid Innaas. Istilaaxa xasanka istilaaxigaa Tirmidi buu ka soo bilowda. Tirmidina waa ardaygii yuu arday u yahay, ma halmaanteen? Alimaam Albukhaari waa ardaygii alimaam Albukhaari. Imaam Albukhaari baa arday kitaabkiisa uu ku sheegay qaala Maxamed buu yidhahdaa. Marka wuxuu oranaya qaala Maxamed ibnu Ismaaciil. Maxamed ibnu Ismaaciil waayo Bukhaari. Magaciisana maxaa la yidhaha Tirmidi cindak? Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa ibnu Suura Addariir. Wuxuu ahaa nin indhala, caalim indhala buu ahaa, indhool buu ahaa, Allah yarxamu. Marka wuxuu u xiray horta xadiidka xasankaas huwa aladii nawaha bidikrihi, asaga kor u qaaday. Qolyihii hore xasanka wax kaleba u yaqaaneenba, xasanka munkarkay u yaqaaneen. Ilahay amarkii Shucba iyo Ibnu Cuyeyne iyo raggii hore xadiidka xasanka maxay u yaqaaneen? Munkarka. Annagoo hadda munkar maxaa? Munkarka de waa kan daciifka, ducafada ko lagu liito ku jiraa. Iyagu waxay marka munkarka waxay u yaqaaneen xasan. Oo markii lagu yiri Yaxya bna Maciin hebel maxaa uga warin weyday, wuxuu leeyahay axaadiid xisaane, wuxuu yihi min xusnihaa farartu, xisaankeedaan kaga carara. Alxaasil ninkan waa ninka kor u qaaday oo sheegay xadiidka xasankaa ee nawaha bidikrihi ee badiyey, kitaabkiisa ku sheeg sheegay. Hadal lala yaabay buu leeyahay oo xasan marmar buu xasan iyo saxiixa isu keena, qariib ku daraa, waa noo imaan doontaa. Laakiin waxaan ka soo wataa hadda wuxuu yidhi xadiidka xasanka markuu tacriifinayo wuxuu xiray saddex shardi. Kow, waa inuusan sanadkiisu mutaham ku jirin, nin been lagu tuhmay waa inuusan ku jirin, shaadna waa inuusan ahayn, waa in weji kalena uu ku yimaado, dariiq kalena uu ku yimaado. Tacriifkan isagaa horta xasan lidaatihi looma qaadan karo. Tacriifkan isaga xasan lidaatihi looma qaadan karo, sababtoo ah dee man yutaham bilkadib keliya, mutaham bilkadibku isagu waa dee mawduucu ka agdhow yahay, xadiidkiisu waa matruuk. Xadiidkiisa maxaa la yidhahdaa? Matruuk baa la yidhahdaa. Marka waa tawasuc, bimacnaa ninka xadiidka daciifka caadiga ah, daciifka caadiga xadiidkiisu muxuu noqonaya? Xasan buu noqonaya, walaa qaa'ila bihi, cidoo cid tirina ma leh. Tacriifkan waxaa la odhan karaa waa xadiidka la yidhaahdo alxasanu ligayrihi, alxasanu ligayrihi, xadiidka sanadkiisa raawi mutaham bilkadib, yani shadiid dacfi uusan ku jirin, shaadkan aan ahayn, dariiq kalena ku yimid oo xoojinaya, xoojiye kale helay, muxuu noqonaya? Xasan hee ligayrihi. Kaa waa loo deyn karaa. Marka qaala an laa yakun ama xasan lidaatihi maya, ma noqon karo. Marka waana markuu xadiidka wuxuu isticmaalaa alimaam Tirmidi agtiisa xadiidka xasanku waa noocyo: xadiidun xasan keliya, xasanun saxiix, xasanun saxiixun gariib, saddexdaa noocba waa isticmaalaa. Ee xasanun bes hadduu yidhahdo kana ujeeda xasanun bes hadduu yidhahdo, ama xasanun saxiix iyo hadduu isku daro waa uu ka hadli doonaa wuxuu ka wado. Anlaa yakuuna waa inuusan ahayn fi isnaadihi man yutahama bilkadib, walaa yakuuna waa inuusan ahayn xadiidan shaadan qad yurwaa waa in la wariye min gayri wajhi naxwi dalik, isagoo kalena waa in lagu wariyey. Wa haadaa warkaani marka wuxuu yidhi Ibnu Salaax baa saa ka soo raray, moog tahay. Qaala wa haada idaa kaana waa warkan dambe waxaa la Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir baa hadalkii diiday. Wuxuu yidhi wa haadaa warkaani idaa goortii kaana uu ahaaday Qad ruwiya mid laga wariyey can itirmidiyi anahu qaalahu inuu yiri Tirmidi, fafii ayi kitaabin lahu qaalahu, xaggee ku yiri warkan Tirmidi baa yidhi aad leedihiin, xageebu ku yiri? Ibnu Kathiir baa odhanaya. Wa ayna isnaadu ilay canhu, awey sanadkii laga warinayay? Wain kaana hadduu yahay fuhima mid laga fahmay min isilaaxihi isilaaxa Tirmidi fi kitaabihi aljaamic, falaysa dalika bisaxiix maaha. Alimaam Alciraaqi yani wuxuu intiqaadaya Ibnu Salaax buu intiqaadaya Ibnu Kathiir, wuxuu leeyahay warkan xagee ka keen? Kitaabkiisa jaamica miyuu ka fahmay? Xagee kitaabkeebuu ku yiri? Wuxuu leeyahay Alciraaqi fi taqyiid walidax: wa hada alinkaaru cajiib. Waayo hadalkan wuxuu ku jiraa jaamica laftirkiisa, hadalka Ibnu Kathiir, hadalka Tirmidi jaamica laftirkiisa ayuu ku jiraa. Inkaarkan marka waxa weye inkaarun cajiib, wuxuu ku yaalaa fi aakhiri alcilal alatii fi aakhiri aljaamic. Kitaabka Tirmidi gadaal waxaa kaga yaala Alcilal asagiir, yani kitaab uu bixiya Alcilal asagiir oo jaamica laftirkiisa ku jira oo u dambeeya buu hadalkani ku yaalaa. Haddana Ilaahay amarkii Ibnu Kathiir hadalkan ma arag, saa darteed Ibnu Salaax ku intiqaado wixii hadalkan xaggee ka keentay, kitaabkeebu ku yaallaa? Kitaabka Tirmidiguna jaamic ayuu ku yaallaa. Marka alkamaalu lilahi waxda. Waa Ibnu Kathiirna hadde waa xaafid weeye, laa shaka inuu Tirmidi iyo kitaabkiisa intaasoo goor akhriya, hal mar xataa maaha, laakiin hadalkaana waa maxay? Waa ka qarsoomay. Sida Tirmidi laftirkiisoo dhanba Ibnu Xazm u aqoon waayey. Ibnu Xazm wuu waman Maxamed ibn Ciisa ibnu Suura muxuu yahay? Maxamed ibn Ciisa ibnu Suura horta la sheegayay maba yaqaanba, kitaabkiisa iska daa inuu yaqaana, asaga laftirkiisu aqoon waaye. Marka waa ka qarsoomi. Ibnu Xazm ladishalo ina soo mara, xaafid weyn oo imaamu jaliil raximah llahu radiya canhu. Qaala falaysa dalika bisaxiix, fainahu yaquulu wuxuu odhanayaa fii kaiirin wax badan oo min alaxaadiidi hada xadiidun xasanu gariib buu odhanaya, laa nacrifu ila min hada alwajh. Marka wuxuu leeyahay meeshan aad tidhahdeen wayurwaa min gayri wajhin, weji kale ha lagu wariyey. Yani xadiidka xasanka muxuu u shardiyey? Inuu duruq ku yimid, soo maaha? Haddana waxaa arkaysaa kitaabka dhexdiisa isagoo ku odhanaya hada xadiidun xasanun saxiixun gariib laa nacrifu ila min hada alwajh, halkaa dariiq kaliyuu leeyahay. Hadda muxuu shardiyey? Inuu laba dariiq iyo ka badan ku yimaado, soo ma? Haddana muxuu odhanayaa waa xasan, halkaa dariiq buuna leeyahay. Warkaa maxaa tanaaqus uma eg? Waa jawaabaa laga bixin doonaa insha Allahu tacala, waa arki doonaa waxay culimmadu laa nacrifu ila min hada alwajh. Tacriifaadyo kale oo xasanku uu leeyahay ayuu ka hadli doonaa, wuu ku dheeraan doonaa sida saxiix oo kaleba xasanka ayaan xoogaa ku jiri doonaa. Halkaa inoo joogo. Subxanaka allahuma wa bihamdika.